Waxaa dadku ay in badan ka mid a oon arkay dad madax in badan oo madax badan aysan u badnayn, oo masalan ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre oo dhahaya baddii baa la gaday. 2017-kii waan ogeyn in nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qadiyad Soomaaliya u taagnaa in golaha wasiiradu oo uu madax ka ahaa inuu ka dhoofiyey airboortka Muqdisho ururkii ONLF inta fariisiyey 2 wiig kadib ama wiig kadib uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Aniga dadka marka in maantay uu yidhaahdo ayadoo warqadda noocaas oo dadka Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, qadiyad Soomaaliyeed aan mugdi la gelin, oo urur Soomaaliyeed oo xaqudirir ah aan lagu tilmaamin argagixiso, qof Soomaaliyeed aan la dhiibin, bad Soomaaliyeed aan la dhiibin, oo leeyahay shuruucda dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ha looga dambeeyo, hadduu ku tilmaamay bad in la dhiibay, runtii ayaan darro weyn weeye. Dadka Soomaaliyeedna dee taariikhda maba duugoobinba, hadda wayba cusub tahayba, wax cusuba hadda dhowa, 5 sano ka hor wax dhacay ayayba ahaydba. Dadkaasoo kale anigu inay gabadaan aysan dadka Soomaaliyeed wuxu sheegin, weliba wixii ay sameeyeen oo kale aysan ku tilmaamin, iyagoo caddahay oo bannaanka ay taallo, inaysan dadka Soomaaliyeed marin habaabin oo qaawan oo waxay sameeyeen oo dhan ay intay iska indha tiraan ay noocaas oo kale usoo ag istaagaan. Aniga aad baan runtii saaxiibkay waa ixtiraamaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrinta maanta uu sameeyey runtii lagama filayn. Hogaamiyaasha kale oo Soomaalida oo dhanna runtii aad bay arrintaas dabcan dee way akhriyeen, way arkeen, way ruugeen. Qaar ka mida wayna soo waceen, waa meelaha qaarkood oo ay wax ka qabeen. Markaan qofka jooga laysa man ra'aa kaman samica, sida qof maqlay lama mid ahan qofka darka jooga oo markaas wada hadalka ku jira. Qaarkood meelay naga weydiiyeen. Markii dee aan clarification sidaan hadda u bixinayn oo kale u bixinana, way ku qanceen, wayna arkeen. Marka runtii aad iyo aad baan madaxda Soomaaliyeed guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba, aan ku ammaanayaa inay maaragtay ay si sharaf leh ay u ixtiraameen, u arkeen, aysan siyaasad ka dhex eegin arrintan hadda meeshan lagu gaaray oo dowladda Soomaaliyeed usoo xaqiijisay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Aad iyo aad. Marka dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda hal uu ahaa: annaga Etoobiya waxna dhex mari kara ma jiraan ilaa ay MOU-ga ka noqonaysa. MOU-ga ka noqoshadana ma aha inay Etoobiya meel istaagto tiraahda MOU-gii waa ka noqonay, laakiin waxaa muhiim ah qodobadii lagu muransanaa inay Etoobiya ka noqota. Dowladdana haddii ay hesha dhowr jeer ayna isku dayda xitaa inay hoos hoos uga noqoto oo maaragtay waa ka noqonaynaa, warqad hoosaan qoraynaa oo inaan ka noqonay ah, laakiin dowladda Soomaaliyeed way diiday. Waxay rabtay ka noqoshada inay noqoto wax public ah oo dadka dhan ay og yihiin. Marka haatan waxa Ankara ka dhacayna tii unbay ahayd, ka noqosho qodobadii lagu muransanaa MOU-gii. MOU waa ballaaran yahay, waa ganacsi, waa howlo sharci, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee Soomaaliya taabanay ee ay ka diday Etoobiya marka way ka noqotay. Taasaana keentay marka in isfahan uu ku dhamaada shirkii ugu dambeeyey ee Ankara ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Horta haddaad eegeysid yaa tanaasule, waa inaad eegtid horta maxaa laysku haystay. Soomaaliya ka hor MOU-ga, Soomaaliya Etoobiya xiriirkooda ma xumayn. Waxa hadda diday xiriirka dhankeeda uu ka halaabayna waa dhanka Soomaaliya. Sababtay u didayna waxay ahayd waxay arkaysay in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda. Ma aha inay Soomaaliya Etoobiya madax banaani ka rabto ama ay ka sugaysa, in Etoobiya ay qaaday tallaabo ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda Etoobiya. Marka waxaa kaloo meesha ku jirta in Etoobiya ay muujisay rabitaan ah inay jirto suuragalnimo ah inay aqoonsato Somaliland oo Soomaaliya ay u aragta qeyb ka mid ah dalkeeda, iyo in ay rabtay dhul ballaaran iyo xarun military oo badeed inay halkaas ka hesho. Marka qodobada laysku haya ugu waaweyn kuwaas ay ahaayeen. Saddexdii qodob markaan eegno marka waxyaabihii laysku fahmay, waxaan arkaynaa saddexda qodobba inay Etoobiya ka tanaasushay. Mid, waxay sheegtay in ay Soomaaliya cidda ay arrimaha Soomaaliya kala tacaamulaysa ay tahay dowladda Soomaaliyeed ee adduunka aqoonsan yahay. Laba, waxay sheegtay in ay aqoonsan tahay Midnimada dhuleed ee Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland meeshuu ka baxay. Tan kalena waxay tiri waxaan diyaar u nahay arrimo ganacsi oo keliya inaan kala tacaamulno Soomaaliya. Marka qodobadii laysku haystay oo saddexdaasi ahaydna ayadaa ka tanaasushay. Marka tanaasulka wuxuu ka yimid dhanka Etoobiya. Soomaaliya waxay qirtay inay Etoobiya xaq u leedahay marin badeed inay hesha. Horta waxaa fiican inaan fahana xeerka dhulka, territorialka dhulka ah iyo kan badda ah way kala yihiin. Kan badda, bad waad leedahay adiga waddankaada hoos timaada, laakiin waxa muhiimka wuxuu yahay markab hadduu meesha maraya, markabkaas waxa uu la mid yahay madax banaanida dalka calanka leh. Markabkaas ma ku xadgudbi kartid, waxba kuma samayn kartid. Meelo yaroo la ogol yahay oo xeerka caalamiga uu ogol yahay bes aad uga xadgudbi kartaa. Etoobiya markabkeeda ayadoo sidaa laysu muransan yahay oo laisdagaalsan yahay hadduu meesha mara, haddaad ku xadgudubtid madax banaanida Etoobiya ayaad ku xadgudubtay. Haddii xitaa laysku dhex dagaalayo, waa inaa Etoobiya la xiriirtid oo dhahdid markaba calankaada saaran yahay oo halkaan maraya ayaa laysku dagaalayaa, ma wax ma ka qabanaa tallaabo? Etoobiya hadday ku fasaxda umaad geli kartaa. Haddii yacni waxyaabaha xeerku ogol yahay oo sida burcadbadeednimo iyo darooga iyo in adiga waddankaadii ay halis ku yihiin iyo waxay iyo kalluumaysi, intaas wixii ka baxsan inaad idinka heshid waaye dalka markabka iska leh. Marka laba jeeraba marka Etoobiya maadaama ay tahay dal aan deked lahayn haddana leh maraakiib, xaqaas way leedahay. Xeerka caalamiga oo Soomaaliya iyo wadamada adduunka dhan u hoggaansan yihiin ayayba ku leedahayba. Tan kalena dekada haddii ay rabto Etoobiya waa ganacsi, waa laga heshiinayaa canshuurta intay noqonaysaa, qaab noocmeed wax ku marinaysaan, dekedeed isticmaalaysaan, howlahaas oo dhan waa howlo laga heshiin kara oo laga wada hadli kara. Labadii qodob oo laba shay oo caadi ah oo wax tanaasul aanay ku jirin ayay Soomaaliya dhankeeda ay qirtay. Itoobiyana saddex qodob oo muhiim ah oo Soomaaliya ay markii horeba ka diday ayay ka tanaasushay.
Gooye waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo waxbarashada carruurta danta yar si sare loogu qaado rajadooda mustaqbalka. Axmed Diiriye Xalane oo isagoo guddoomiyaha hay-adda MBDO oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha bulshada ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ku dhaleen agabkan waxbarasho ay u qaybiyeen carruurtani.
Waxaan maantay soo booqanay ama waxyaalo ay u baahnahay arda badan iskuullo, laba iskuul aan geynay, iskuul qayb ka mida dhinacaas Xamar iyo iskuulka xanaanada Afgooye. Waxaan u keennay qalimaan iyo buugaag intii karaankanaga ah, kitaabo, dhar yaroo go'yaal ah, maadaama ay leeyihin ku seexdaan sariiro iskuul oo boarding camal ah, aysan haysan wax ku filan. Annaga intii maaragtay go'yaashaas iyo xoogaa alaabahan iskugu soo darnay. Marka maasha Allah, dadkan waxay u baahan yihiin waa dhalinyaro yar, ilmo yaryar soo kacaya, wix allaale iyo wixii qofkii wax tari kara in la taro oo shaqsi iyo hay.